Waxayna un baan ka hadlayaa imise degmo, imise meel ayaan haystaa oo anigu waan deganay.
Xaadirkan baanu sheegaynaa, waqti xaadirkan baanu sheegaynaa waxaan aan usoo joognay, adeer.
Daba waxaas waxaan eegday naga daa sheeka TikTok aniyo Maxamed Saaxib.
Maanta tallaabo ma qaadeenoo meel ma qabsateen?
Waxa weeye waxay adigu way imanaysaa dee, laakiin waa sir ciidan oo laga hordhici maayo. Taajka ciidan baa la dhahaa.
Waay Maxamed, su-aal ban ma weydiiya ninka?
Ha weydiin adeer, waa ciidan bay noogu soo gaabiyey.
Ni horta waxa weeye dee muddo imika 8 biloodaba jabhaddaasi way dhisnayd. Maalin walbana hub cusub iyo ciidan cusub baa aanu aragnaa. Ilaa hadda waxa weeye saddex tuulaa maqan: Boorley, Buudharkeyn, Bali Cumar. Inta u jirtaana waxa weeye 20 kiilo wax ka yar. Niyow dee maxaa markaa ay sababtu tahay tallaabo u qaadi weyday jabhaddu, maadaama 8 bilood ay hadda jirto, maalin walbana ay leedahay duulaan baanu qaadaynaa, ilaa haddana aanaanu hayn? Ku soco.
Dhulkoodiina la haysta iminka.
Dee saddex tuulaa baa la haystaa, waa Bali Cumar, Boorley, Buqdharkayn. Ku soco. Su-aasha iga jawaab dee, su-aal baan ku weydiiyey.
Hadalka maxaad baad weydiisay masaaniga?
Adaan ku weydiiyey, adiga.
Maxaa la weydiinaya? Adiga lagu weydiiye, ku soco.
Anigu ninkii walba wax kaa qabsan jiray baan ahaa ee waxaanaad degantahay baa Ilaahay ka sokow iska yeeshay, kaala wareegay ee mulkiyey ee hantiyey baan ahaa.
Waraaye iska daayo imika, iska daayo, hadda saddex tuulaa laydinka haystaa.
Saddex tuula laga haysto waxay tahay kuwii waaweynaa baan ka haystaa anigu.
Saddexdaa tuule laydinka haysto. Doorda dhegeyso. Doorda dhegeyso, waxaa Ingiriis eeg, waxaa hore 27-ka degme Ingiriiska iyo Isaaqoo wada socda ay ka qaadeen iska daa.
Haddeerna waxba ma haysatid.
Iminka saddex tuulay haystaan oo ay cagubeen oo ay cagaf ku aaseen. Maxay baa ay 8 bilood ayaa hadda aanu arkaynaa ciidankiinu maalin walba uu ma garanaysaa, aanu arkaynaa ciidan cusub, hub cusub, maydaan tallaabo qaadaynin? Waa maxay hanjabaadan maalin walba? Ma berri baanu colaad qaadaynaa, berri baanu ma garanaysaa duulaan qaadaynaa. Marka bal goorma dagaal qaadaysaan dee? Ini baashu waxa weeye wuxuun baanu aragnaa ciidan un baanu aragnaa ma
Way imanaysaa, way imanaysaa nima.
Ku soco.
Ninka anigu waxaan kuri baaxad sooraa waxaan ahay buur buur la hoos galo.
Jaraley ka kibirtay.
Aniga eeg, odayaal wax iska soo duuduubay social media sheeka waxa la iska duubi karaa, anaa wax soo duubi karaa.
Kaasaa inoo ballana kaa barbaar idinla xumaan iyo idinla soo gurin iyo hadhowtaa difirdifiirlaynina diyaar baanu anagu maanta wada nahay. Goobtaasaanu wada joognaa, waanu u dhimanaynaa waddanka yaga.
Oo kuwii meel marka.
Jiif caaqilka guud ee beelaha Maxamed Yuunis, jiif caaqil Caaqil Faarax, jiif caaqil
Waxaas weeye waas. Waa iska fiidiyo yar la iska soo duubay.
Weynaha beesha reer Siciid. Jiif caaqilka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: anigoo ah jiif caaqil Saleebaan, jiif caaqil Faarax, jiif caaqil Cub, waxaan
War anigu waxaan ahay baaxad sooraha buur la hoos galo, waxay baaruuddu nimankay maryaha baal jirtaan hadda ma fahmaysaa?
Anaa ka horeeyay, sug sister.
Hadalka waan qaybinaya, hadalka waan qaybinayaa.
Marka dee waxaan iyo meesha cayaanka
Ku socon adeer.
Waxaan muudka saar.
Hadal baan kusii darsanayaa.
Haye haye.
Maxamed, horta ninkani horta niyo faan baa nawaalay, ma garateen? Nin maalin walba nin meeshiisii laga haysto oo weliba ma garanaysaa cagaf lagaga aasay oo laga dumiyey oo 8 bilood hanjabaya oo maalin walba hanjabaad halkaa la soo taagan, waa raggu nabad buu qaataa ama colaad. Mid weeye horta Kalshaale meesha la yidhaahdo, ciidankii dowladdii Siilaanyo gashay. Ciidankii halkaa galayna ciidanka qaranku ahaa, cid waliba way ku jireen, Samaroon baa ku jirtay, cid waliba way ku jireen. Gurmadkii idiin yimi waad garanaysaa xukuumadda kaasaa jebiyey, waa kow. Taa liminha sheeganin Kalshaale waxaa kaasoo gaadhay xukuumadda.
Sug, Habar Yoonisna gooni u soo gashay. Cusmaan ugu dar.
Maya, xukuumadda qaranka xukuumadda Somaliland baa soo gashay dagaalkii Kalshaale, taasaana xasuuqday, waa takaaraha saarteen Kalshaale, sumadda u samayseen. Talabaad waxa weeye waa Ceel Afweyn. Ceel Afweyn ciidanka qarankaa soo galay. Caara maalintuu ciidanka la baxay, Caara Muuse mucaarad kumuu noqon, xukuumadda mucaarad kumuu noqon, laakiin inuu jabhad samaysto oo uu duurka galo oo uu baxo waxaa ku kalifay maalintii labada beelood markay dileen ciidankii qaranku soo galay ee qaybtii idinka idinka mid ahayda ka tirsanayd ee dareeska xidhnayd ee baabuurtii ay soo galeen ayuu isna reerkiisa raacay. Haddama garanaysaa? Waay Waxaa ka dambeysay taa tan Buqdharkayn baa ka dambeysay. Miyaynan odhan karin markaa inaad dee qarankan idinka inuu qarankani sii jiro waa idintan, waa maadaama futadiina lagu difaacayo. Waxa weeye maalin walba oonay jirin maalin aad idinku isku fillaateen, dee qaranku idinkuba idinka dumayaa baan idin leenahay. Yaa waar bal ku soco.
Horta eeg, waxaa la yidhi af noolna wuu hadlaa eyna wuu ciyaa mugta af noolna wuu hadlaa.
Salaam Maxamed iyo
Waa ku salaamina walaal.
Horta eeg dee, horta meesha waxaan ka hadlaya horta dadkaan la gogosan jiray waa Isaaq.
War aniga hadalka
Waa ku keenay walaal.
Soo wada bedeshay waa Isaaq.
War
Waxaan wada anigu waan fahmayaa dadka, waan ka horeeyaa, waan ka dambeeyaa, waana ka shisheeyaa. Halkaa qof hartii ma saarna.
Kaadi saaxib yarkada dad iska shisheeyo.
Wallaahi ma saarna Maxamed.
Waa jooga walaal, harti way joogaan.
Waxaan waa iska wada Isaaq. waa iska wada raaca.
Laakiin dee iska wada
Daba kal shaalo in badan baad hadlaysan adeer. Saaray soo dhowow marka doona cawaalaan siinaya.
Kal saaraan waa mid maxaa ka qaldan kolka?
Haa walaal, waan islaamay. Yaa.
Yaa walaal.
Yariis cawaal walaalo.
Maxamed, hadalka maanaa la dabse qof kale uga baxayna meesha.
Anaa kaa hore walaalo, hadda Ingiriisi soo cawaale. Waan isla horta.
Cawaala waxaa Saare adiga ku siinayaa. Saaray soo koob walaal.
Adaa waa ku siinaya 10 minutes. Ha walaal. Waxa dhihi lahaa Cusmaan aan dhahay. So yani aniga ma arkin reerkan Habar Jeclo iyo Dhulbahanta oo weligeed in history 2000 oo sano degana ee keligeed imaatay ee dagaalantay ee wax qaadatay, ma dhicin. Haddaad taariikhda dib ugu noqotiin, gabayada akhrisiin, awowayaashiin la fadhiisatiin, okay, Habar Yoonis way dhacda maybe Dhulbahanta because xuduudka ka dheer oo ka badan baa xagga wada degnaa, fa way noqon jirtay annaga keligeen iyo ayaga keligood. Laakiin Habar Jeclo iyo Dhulbahanta weligeed ma is arkin today. Laakiin 2024, wallahi billahi talaa beenkuma sheegayo. Hadda waxaa loo noqday qof jifo kasta oo every taaka ka maqan keligeed ba dagaalmanaysa, keligeed ba dee sug sug.
Isaaq bartaan gar ka haya
Ay, muud
Muudgal dee, muudgal, is adkee walaal, xaji hadalka, xaji xaji, saas hadalka xaji. Laakiin wallahi billahi talaa ma fahamtay. Famarka wuxuu noqonayaa dagaalkani wax kasta waa la masaxaya, ma fahamtay? Wax ma la masixi jiro, waa la masaxaya reerkan. So annaga ma faafaanayno, waa sugaynaa leh. Wax suurda ma haystaan. Gaariga xataa ma arkaysa, afarta gaari kurka xataa, wallahi bilaa qoriga aroortii kurka laga sii saaraa, waa laga qariyaa si ula baxsanin. Ka waran? Fa marka in yariisa wax soo maqlaan habeen barkii soo carara ooga ninkii arkay iftiinkii gaariyaasha lasoo sawiray soo baxsadeen. Marka aniga adhona waxa ku dhaha ninkaan iska faanfaan iska hadlay waraba waxaa haysid soo qaad. Haddana wuxuu sugaya, wuxuu isleeyahay mataqaantaa Habar Yoonis maalin maalmaha keliya heshiinaysiin. Habar Yoonis marka dagaalka soo gasho buu dagaal soo qaadi doonaa, ilaan dabadiina ku dhuumanayaan. Fa marka laakiin Habar Jeclo oo keligeed soo baxda oo soo dagaalamtay weligii ma maqli aniga. Wayna dhamaatay, Cawaale qaado.
Cawaala ku soo dhowow walaal.
Yaraan ka horreeyay aan hadlayay.
Garxis waayo.
Aniga hayla tirsa walaalo, waa kuu sheegay le, khalaas, Cawaale qaado maanta.
Yaa meesha maxaa mashkaas mana jooga?
War muud galde, war ninkan waa ka dhacsay malaha kal shaale waa waalayey.
Cawaalo yar ka horreeya inaad ku soco, ku soco, ku soco.
War Axmed, soo dhawaad, raad baan ku salaamay arka bro. Wareedha inaad horta niyow war Maxamed noo salaamaya sudaanka qolka iyo dhammaantiinba.
Soo dhawaanaada.
Horta inaad Somaliland had sheegaysaan dee waa wax dee jiraba anigu ma aaminsan inay tahay, ma garat? Wax jira maaha, waa maryaaloolkii oo mataqaanaa waa laba qolo. Iminka qoladan aad hadal haysana mataqaanaa Habar Jeclada ama futa cunta, iyaga waa lagu ilaaliyaa, futadooda lagu ilaaliyaa. Eeg, iminka waxaad ka dareemi kartaa horta qoladaa waa la ilaaliyaa oo gaadh bay iskaga hayaan Somaliland, sababtoo ah haddii loo noqdo sidii 800 sano ka hor, 100 sano ka hor, sidii beelaha la ahaa. Eeg, beelaha waynu iscadaabi jirnay, waxaa iscadaabi jiray mataqaanaa Habar Yunis iyo Ogaadeen, Dhulbahante, cid kasta meesha dhulka dhul baa la isku dili jiray, geel baa la kala qaadi jiray. Dadku beeluhu haa wuxuu lahaa dee dowladnimo ma jirin. Haddii lagu noqdo sidii dee meelay mareen la arki maayo. Eegada qoladan kale ee reer xeebeedka ah ee futaawaliga ee nijaastaana ee munaafiqiinta, qoladaasna iyagu meesha way jaqaanoo tuumbada Berbere iyo Wajaale ugu jirta oo mataqaanaa tuumbadaasay jaqayaan. Gabiley bay odhanayaan, Gabiley waa Dubay. Suuqa galbeedka maxaa la dhahaa meeshan Jigjiga Yar waa Washington, dududududu. Eeg, markaa qoladan kalena waxay ku dhahdaan haddii aad isdhaqaajisaan Somaliland burburto, Habar Jeclay meel ay martay lagu arki maayo, qaybna Habar Yoonis baa dubanaysa, qaybna Dhulbahanta ayaa dubanayo, caynabaa laydinka qaadaya, ma garat? Eeg, iminka halkaa waan idiin caddaynayaa. Iminka ma waxaad aragteen adduunka, ma waxaad aragteen dowlad jirta oo dowlad meel dowlad sheeganaysa ama maamul ciidan kala hubeeyey? Waxaa la sameeyey ciidan la idhaha SSB, waa ciidan beeleed. Waryaa, waa ciidan beeleed, maogta? SSB bay ku leeyihin. Marka Waxay ku leeyihiin ciidanka qarankay ka barbar dagaalamayaan. Oo haddaad dowlad tahay, imanka waddankanaan deganay, haddii gobol jabhad samaysto yidhahdaan ama reer hebel ama qabiil samaysto uu yidhahda reer hebel baan nahay oo calan kala qaataan, imanka xitaa calan cas bay sitaan, calankii Somaliland calan aan ahayn bay sitaan, moogta eeg. Markaas sidee bay macquul u tahay yacni in markaasaa weliba ina biixiga meesha haystaba nin kasta 100 lacag u qoray mushahara SSB wadanay? Waxaa la dhahay ciidanka duufaana madaniga waa la qarameeyey, lacag buu u qoray. Eeg, waa sababahaad ku garanayso in meesha lagu ilaalinayo, ma garata? Iminka haddaynu inagu Garxaajis baynu nahno, ciidan kala samaysano, aynu Ood Weyne SBD oo kale ka samayno ama SBU ka samayno, laynooma ogola, soo ma ogid?
Ma waa xadhig.
Waa xadhig dee. War oo fureen baa lagu ogolaan waaya. SSB na waxaa loo ogolaaday 5000 oo ciidama iyo 200 oo technica. Markaa eeg, labadan reere maryaaloolkaa Habara walle xukuumaddii bay haysataa iyo intii dambe ay isku difaacaysa iyo hubkii iyo booliskii iyo askartii. Kuwana SSB baa loo sameeyey. Meesha waxaa soo hadhay Garxaajis iyo Arab. Dhulbahantana wuu iska tago, fitadu kala soo dhacay rasaasba. Eeg, Arab oo de iyaguna I don't know meel ay haystaan, ma garanayo, kuwaa naga dhaaf. Markaa meesha Garxaajis unbaa soo hadhay. Markaa Garxaajiskan waxaan usoo jeedinayaa, war inoo sameeya niyow ciidamo gaar aynu abaabulano oo nin kasta qorigii iyo hub gurigiisa ha dhigto, innaguna aynu ciidan magac ula baxno ama aynu magac kasta u bixino, magaca waynu dooran doonaa, oo aynu mataqaanaa Ood Weyne iyo Salaxley iyo Masanaag iyo mataqaanaa inta dhulkaynu degnaba aynu ciidamadeenna iyo buuraha iyo macagacan libaax aynu talisiyo ka samaysanno. Haddii inoo yimaadaan oo yidhaahdo maya dowlad baa jirtana, dee SSB baabi'i baanu leenahay. SSB markaad Habar Jeclaa ka baabi'iso ayaanu anaguna kala daraynaa ciidanka yaga. Sababta Habar Jeclo waxaad ka arkaysaa in laguu samaystay SSB oo lagu doonaya in adiga hadhow lagugu karbaasho. Iminka waxyaaba SSB loo sameeyey waxaa ka mid a Muuse Biixi baa doorasho feega buu qabanayaa macmala, hadhowta wuu ku shubanayaa. Markuu ku shubto xaggaa bariga SSB ila waa ciidamo diyaarsane. Markay xabadi dhacdo nin dee AK 47 qori yar la carariyo, shugux la ordayiyo iyo ciidamo diyaarsan oo mataqaanaa saadkoodii wata oo taangiyadii wata oo dhashiikayaashii wata oo wax kasta wata iyo da shacab waxba iskama celin karo. Adigu shacab baa tay, Maxamed, haddii imka xabadi dhacdad qorigaaga qori yaroo xun sanduuqa kala soo baxdo, dee wax bilaa rasaas baa tay, bilaa saad baa tay, bilaa hub baa tay, ma fahanta? Eeg, sababta loo sameeyey waxa weeye Garxaajis waynu kaga shubanaynaa doorashada. Markaa hadday isdhaqaajiyaan oo markaa xabad ridaan, Habar Jeclo SSB baad la baxday duufaan, xaggaa bariga Habar Yoonista joogtay inta bariga ku dhufo, xaggan kalena anaa karbaashiya oo ciidankii qarankaan haysta iyo hubkii. Eeg, systemku waa sidaa. Waana sababaynayaa, waxaan ku sabaynaya waxa weeye iminka SSB 10 bilood bay jirtaa. Hadday Dhulbaanta doonayaan may weeraraan? War 15 tuulaa laga gubay, ma garata? Hal tuulo intay weeraraan Dhulbaanta leeyahay taa may dumin, may soo duminin. Iska daa inay dumiyaane, inay yaro Dhulbaanta midhacas xabad kumay ridin iyo xitaa baaskoolad kumay ridin. Dhirtay harsadaan, TikToka laga soo duubaa, waxaa laga soo duubaa Facebooka, iyagoo gawaadhidii dhirta soo harsan soo shiraaqan oo ciyaalka ku qayilayaan, ku masaariif ku qaataan. Marka niyo anigu arrimahan waan la yaabananayo. Waxaan mataqaanaa sababtan iminka Garxaajis inaadan anigu aan soo jeedinayaa, meelo badan oo dhanna waan ka jeediya, anu meel walba waan ka jeediyaa. Waxaan halkan ka jeediyuun maaha. War inaguna aanu ciidan samaysanno. In maalin walba inanta yara fanaanada markay shaadh iyo surwaal qurux badan xidhatay iyo dirac qurux badan la yidhaa, sidee baad u xaragootaa magaaladan Sacad Muuse iyo Habar walba xaragootee oo ku niikiya mataqaanaa meeshii maxay ahayd islaantii kalaabkii halkaasunbaa lagu niikin karaa baa lagu leeyahy. Adigu sidee baad meesha inaad waraab caddo ugu dhigataa, mataqaanaa xaflad ugu dhigataa? Sidee baad gaari mataqaanaa hanoo furo qurux badan isugu soo sawirtaa? Sidee baad mataqaanaa ogbaaday mataqaanaa aad uba nuurtaaba aad dukaan yari baag? Waa loo diidan yahay, ma garat? Yacni waxaa lagu doonaya inaad ahaato qof iska bahdilano baalashla u eeg oo mataqaanaa second class citizen ah. Eeg, markaa mataqaanaa inaad arrimahaasaan anigu soo jeedinaya. War Garxaajisow, nin walba niyo ciidan waa inaanu samaysano. Waxaan odayaasha guddida sheeganayana waa la laalushay inaad hal la kala diro. Iminka taa arrimahan sida socdaan ma garanayo. Marka anigu midka idin cadaynaya waxa weeye ciidankan SSB Habar Jeclo inay adiga halkaa kugu sugayaan, Muusena halkaa kugu sugayo, doorashadu qabanayaana macmal tahay, hadhowna madaxa lagaa garaacayo. Inaad waa dadkaa kale uga baxaya.
Waa su-aal baan weydiinayaa.
Haa, soo daa.
Waxaa jira niman Garxajisa oo inan Habar Awalo Sacad Muuse dadka cayday oo Garxajisa caayisa cayday oo dee ciro caayayso, salaadiinta Garxajisa caayayso, dhammaan Garxajisa caayaysa, ay yidhaahaan TikTokan ku cumaamaday 2 milyan baan ku dhufanaynaa, xisbiga Wadanina waa geynaynaa, oo mid la yidhaha Gabi Xoog iyo mid magac kale lagu sheegaya wadaan. Si aad u aragta arrinkaa?
Haa, inaad arrimahan TikToka ka socda, anigu dadkii waa loo fikiray, ma garat? Heegadan iyo dadkan iyo dadkan waxa dadka maynta.
Serious baa la yidhaa ninkan waxaan dabada ka riixayay.
Haa, waka aarka Burco garanaya waka.
Wuxuu ku leeyahay cumaamad baa loo samaynayaa mise suqaar. Hadda Ciro berigii dhaweyd baan ahayn Ciro, iyadoo cod yar baan ku arkayay meel, ma ogtay? War xaafaddu xaafadda way haysataa, weriya Ilaahay garanaya.
Inaadan haa, eeg waxyaabaha socda imika waxaad ka arkaysaa iminka Garxaajiskan TikTok jooga, ragga waaweyn oo qowsaaraa ayaa waxay ka sheekaynayaan iminka inanta waana soo noqonaya arrinteeda. Eeg waxyaabahan TikTok kula yaabay, qofku wuxuu soo galaa, eeg meesha ujeedda sab waxaa loo soo galaa. Eeg iminka adigu maxaad u soo gashaa? Waa inaad ka duulisto wadanigaaga, qabiilkaaga, midiya sabab baa loo joogaa.
Wadani kama duuliyaba.
Ama haddaanad sabab u joogin, mud yaro garanaada, haddaanad sabab u joogin qolalka dee niikada tago orado sida reexa marka abow abbaa wadaa guro, dee qolalka qolal siigaa baa ka furan xataa TikTok, soo ma ogid? Oo dumarka iyo ka siigeeyaan iyo maqaaniidu. Marka eeg haddaad dib meeshan dad aan islaa anigu ujeedda inaadan u soo galaan ayaa waxaad arkaysa waxay kuleeyihin doorashaanu qabanaynaa, doorashadii dirta. Eeg waa mashquulin China lagu diraya, waxa lagu dhaya ka sheekay China, ka sheekay adigoo baaba'ayo mugti oo maalba maatidaada lagaala dhex baxayo. Maxaa kaa galay doorasho mataqaanaa dir iyo kudaafad iyo waxaan maxaa kaa galay? Anigu inaadan weligay dir ma arag, ma maqal, kuma soo korin. Maxaaba adiga maxaad midda kale ka faa'iidaysaa? Waxaad ka faa'iidaysa haddaad xitaa libaaxya u baahan tahay, maad golayaasha noogu timaada, annagaaba qaadhaa ku siin layne. Golayaal waxaa jira, Garxaajis baa jira, golayaal baad ardaayaba xitaa jira. Haddaad ordo ardaayadiina tagon iyo haddaad wax idinku go'an yihiin ama mataqaanaa aad banjartiin niyo talkii wax weydiista. Taas waa taa weeye. Inaad shakadan inantaan soo noqonaya, inantan yar filinkeeda waan aqaanaa, de waxaan waan garanaya, waa de waan garanaya inaan kusii fogaado ma doonayo. Laakiin ninka dabada ka wada inaad jaahilnimay ka tahay. Waxaa jaahilkaa dadka eeg inaad waa astaanta wadani, wadani kaa kaga quus qaata. Xisbi dhan oo xisbi qaran lagu sheegaya lagu leeyahay, inan yaroo TikTok fadhida ayaa adduunka xagee ka dhacda waxaas ayaanu cumaabadii u qabanaynaa. Yacni waxa waa la arki jiray imika Hargeysa.
Kale waaba Dhaqankaabay ka hor imaanaysaa dumarka ma cumaamad baa la saari jiray?
Marka
War bal wareerkan adigu.
Waaba ceeb badda inaad macaa dhaqan ahaan waa runtiisa waa ceeb. Eeg imika marka ololahoo kale ninka la idhaa Eeg waxaa la idhahdaa in wasiirkii hore hebel iyo garabka dhalinyarada oo kooxda wada socota ayaa kasoo bixi jirtay Kulmiye, oo de dad fara badana moogta oo siyaasiyiin ku jiraan, dhalinyaro ku jirto, dad aqoonyaana.
Gabadh baa la cumaamadaya.
Dabeetana ambasator oo kale ama Mansoor oo kale ayaa xaflad loogu qabtaa soo dhaweyn oo xisbiga lagu soo dhaweynayo. Eeg xisbiyada saasaa loogu biiraa. Laakiin iminka Maxamed hadduu yidhaa Kulmiyaan ku biiray, xaflad hallay qabta reer Kulmiyow, miyaana iyaga bahdil ku hayn? Ama inan yar tiraahdo oo TikTok joogto oo mataqaana. Marka inaad taasuna waa jahliga iyo dadka meesha le waanu wadani baanu u qaabilsanahay ee qowmu jaahiliinka. Ina qowmu jaahiliina faqaalu salaama ma ahayn. War dadka jaahiliinta markay kula hadlaan iskaga dhaqaaqa baa la yidho, nabadgelya haydin ahaato dhaha. Eeg marka inaad waxaas waa anigu waxaan usoo jeedinaya, war niyo ceebtaa joojiya. Inantana haddaad dee ma taqaannaa aad inantana karaamada anigu ma doonayo inaan ku xadgudbo qof dumara, laakiin absolutely xisbiga qalad bay ku tahay iyo bahdil bay ku tahay, waa bahdilkii ugu hooseeyey.
Kan la inanta waan cumaamadaya, inanta muu guursado.
Waar inan baa kelmad
Haddaad inanta quudaysa luuqa dee u galo shukaansa inaadan oo lambarka ka qoro.
Waxaan leenahay.
Wallahi waa runtiis. Laakiin inaad luuqa u gal inanta.
Inanta hadduu jeclaaday
Kelmad baan
Xisbiga iyo ummadda ha ceebaynin, alla ku ceebeeyey.
Inanta hadduu jeclaaday
War ku soco.
Waa rag wanaagsan baa tiine.
waan cumaamadaya, muu guursado shukaansado.
Waar kelmad baan ku darayaa, waxaan leeyahay haddii adiga kuu siigeyso, dee Garxajis oo dhan miyuu siigeysa? Adigu siigadaada loo qalagal, laakiin Garxajis lacagta ninka Garxajis naag nin u siigeysa ku bixinayaan, adeer howla uga baahan baa jira, howlo badan baa uga baahan. Marka waxaan leenahay nimanka luuqyada loogu siigeeye odhanaya halkan naaga ku cumaamadayn ay wataan oo afxumo dadka aana dee qofka hadduu weji uu leeyahay oo aan dee wax hore laga hayn. Ninku hadduu yidhaahdo inan baa la soo tegaya ii hibe, waa arrin, laakiin way siigeysaa kaale ii codeeya iigu dhufta lacag, arwaxaas shaqayn maayaan. Aarka Burco soo dhow, adigu waxaad u sharaxan tahay Adigu waxaad u sharaxan tahay madaxweynaha Dir, sax?
Soconaye aad.
Soo ka baxay.
Madaxweynaha Dir baanu sharaxanaya. Dee dirtan baan xataa wax jira ahayne, sawirkaygumaa meelaha wareegaya. Ma dir baa jirta? Waa mashruuc la doonayo dadka in lagu jeediyo. Waxaana wax jira maaha. Qolaa doonaysa inay dadka hogaamiso, inay dhinacay doonto u jeediso. Meeshan farsamaa ka socota. Nin raga mooye nacasku fahmi maayo. Meeshan shabakad isku xidhan oo abaabulan.
Oo xataa mucaaradkaa la sheegaya aad soconaysa qeyb bay ka yihiin. Waxaan u malaynayaa dadku way isfahansan yihiin, dad baa la waalaya malaha. Uqsimu billaahi alcadiim. Warnimayow, horta arrimaha u baahan inaynu ka hadalno waxaa ka mid ah inantan xaafaddu xidhatay ee maalinkii shalay ahaa. Waxaa laygu yidhi askarba ma ahayn qolada qabata, niman dharcada oo xaafadda oday Muuse ka yimi ayuunbaa intay gaari ku riteen unbay xaafaddaa kusoo xidheen baa layidhi.
Horta haa, waa nimanka sirdoonka leexsan la yidhaaha
Haa. Bal eeg, waxaynu maraynaa 32 sano ka bacdi in xaafadi xaafadihii kale intay xaafadahoodii ugu tagto ay xidhxidho, siday doonto ka yeesho. Waxaan ku yidhi dee tiyareedee bushaaraad ogeyd oo ina Muuse Biixi bay xidhnay, tan yar laftirkeeduna ina Muuse Biixi bay xidhantay. Horta warbaahintoo dhan soo eega.
Muuse Bixi xidhanta walaalo.
Aa. Nimayo, waxaynu u baahan nahay dadkii way afduuban yihiin in horta iyagiibaa ma maqli jirtay hebel Faysal Cabdi Bootaan baa imika Laasacaanood ku xidhan, soo ma maqashaan?
Garxajis wuu xidhan yahay, jeel buu ku jiraa.
Waa maxbuus, waa maxbuus. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay baa ku dhaartay, waa maxbuus. Wuxuu buu yidhi nin baa maalin wuxuu yidhi qof nool oo dhintay weli maaragtay adigu? Hadda wuu nool yahay, haddana wuu dhintay.
Maxbuusku naar.
Ya.
Ilaa waa caadi, nin raga waa xadhigii dil buu u geeyaa.
Badbaadinta dal.
Haya, hadalka waan ku keenaya inaad ila sugi.
Inaad aran waan ku keenaa, dhegeyso. War waxaynu u baahan nahay dadka saxda ah in ay dadkan hogaamiyaan, nacas oo dhanna ninka fariidkaa uu ku daba fayro. Nacaskii baa dadkii ka soo hormaray, wataa sida la doono laga yeelayo. Imaka waxaan maqlayaa nin nacab iyo nin jecelba in qolyihii mucaaradka ahaa lagu yidhi muddo kordhin laga dhamaystay. Maalin dhow baydun maqli doontaa. Halkan buu soo istaagaya odaygii ina Ciro iyo dakii Faysal Cali Waraabe. Dalku doorashaha u diyaar garoobo. Technical issue commissionkii waxay dhaheen muddadaasaan ku qabanayna. Mucaaradka waxaan leeyahay nabad baynu ku gaadhanaa arrinkeenna, balaa balaa balaa. Haddiiba taa ay aqbalaan, taageerayaashii ugu badnaa bay luminayaan. Haddee hadduu maanta ninkani geedkaa la dhaafo, dee qolyahan odhan jiray doorasho, anigu waan sii ogaa saan wadkayga hubaan hubo wallaahaya inay imanayso. Qolyaha aan ogeynee durbaanka iyo bugta iyo bamta halkan ka sii hayowna, imaka niyadda iyo dhagaa u sii furo, aqbala, way soo socotaa. Cabdiraxmaan Qoslaayana wuu khudbadaynayaa, wuxuunbuu idinku odhanayaa.
Waan tusaa. Arwaxii ma la arkay.
Baa garoonka iska qari, baa garoonka markaasaanu arkanaa. Haa, waanu aragnaa, waan aragnaa.
Waxay tidhi Waxay tidhi
Maamadii halganka. Hadda way soo halgantay Maxameda, waa mujaahidada dadani.
Waxay tidhi hidde dhowr ma aha, Ilaahay ayuunbaa wax yeeli karaa. Sare caawa ma aha ee Somaliland ayay u halgantay. Sare
Halkaasaa la marayaa, waxaa la marayaa in
Bal ka waran, waxay ku leeyihiin hidde dhowr baan ugu halgamaa Somaliland, meesha mukhbaaradda ee naagaha lagu kireeyo ku soco inaadar.
Niyo, muhiimaddu waxa weeyaan meeshan sharci kama jiro, dowladnima kama jirto, beri horaa lagu kala tegey. Dalkan iyo dadkanna cid gaaraba afduubatay. Dadka u sahlayna waa nimanka isku sheega xisbiye qaran baanu iyo mucaarad baanu nahay. Iyagaa dalka halkaa soo gaadhsiiyey in maanta halkaa laysla maro, in waxaan ku uri nama yararoo meel allaale iyo meelay ka tirsan yihiin iyo sumaday leeyihiin aan la aqoonin, intay qofkay doonayaan siday doonaan ka yeelaan. Weligeen iyo alleheen deegaan Soomaaliyeed Puntland taa inoo dhowna dhaho, waxaasoo kale dhaqankaa lagama sheegin. War ma inan heesaysaa habeen walba hidda dhowrtaa aad sheegaysa? Dee waa laga heesaa, waa laga jaasaa, waa laga niikiyaa, laguma dhaco. Adeerkeed baa dowladda haysta, xaafadooda dowladda haysta. Laakiin inantii habeenkii dhoweyd markay jaastay, Garxajis oo dhani jaasay, Garxajis ma jaasaan baa lagu yidhi malaha. Nimayow, waxaynu u baahanay dalkan iyo dadkani uu kala tegey, nin waliba inuu reerkiisa fuulo, nin waliba inuu qadiyadiisa duuliyo. Cumaamadahan iyo waxaan laga sheekaynayana dee adeer ninkii u dhigaya inanta isjecel yihiin inanta akoonkeeda
Waa Fuula maadaama habar jecelnahay waanaga fuula SB samaysanay.
Aan ku dhameeyo.
Hadalka muudka
Fuula idinkuna Garxajisow.
Haddana
Fuula imaadeen.
Inaad Kalshaalow.
Laga horeeya inaadar.
Aan dhameeye. Waxaynu u baahannahay ninkii doonaya dee inuu cid cumaamado, ninkii doonaya inuu cid iska dhiso, dee sideesi intuu qofka yidhaa akoonkaaga hebel ii soo dir, qabaxda ha ugu diro. Adeer, meeshan qadiyada iyo reernimaa wax walba ka weyn, qarannimada reernimaa ka weyn, reernimada waxaan kuhi jifaa ka weyn. Dadku way is yaqaanaan, waryaan la isku kadsoomin. Doqontii la haligayo ha la haligo, kii sacabkiiyo sitaadka loo tumaya ha loo tumo. Waleeye bileeyo tolle, dadka intaan toosino maalinaan maanta hayn bay toosi, markaasay weliba farta dhexda ka qaniini doonaan.
Walaal, waxaan soconayn dadka yaan loo keenin. Dadka jeedinaya ee baraha bulshada u jooga ee waxaan ku iri la soo abaabulo ee sacabkiiyo sitaadka noo tuma la yidhaahdo, adeer joojiya baan leeyahay. Maalin aan maanta ahayn baydun adhaxda ka jabi doontaan idinkuna. Idinku cid baad isleediin malaa dee iska dhisee. Waar ku socoyn adeer.
Way abwaankaa siinaya, waa farsamaan siinayaa, kool buu ku jiraa. Abwaan, soo dhow.
Waan dhowahay, waan dhowahay Maxamedow. Waan ku salaamaya in adeer. Raggaa kale ee kula saaran meeshana waan salaamayaa. Kolley waxaa la yidhi madax kuu muuqdiyo midi saawira midna lagama quustaa ayaa maad lahayd. Nimayow, dad been ku nool baynu nahay. Dadku markay noloshoodu been ku salaysan tahayna marba runtaa ka nixisa. Haddana halkii waxa weeyaan dee kama tabaabushaystaan ama kama tashadaane, waxoogaa markay joogaanba sidiiba haddana ku dhacda. Waxaad moodaa reerku inuu beryahan sidaa ahaa. Go'aan la'aan baana halkaa dhigtay. Eeg hadda eeg, go'aan la'aan ayaa halkaa dhigtay. Macnaheedu ma aha Ciro oo qura iyo faracasta ka hoos shaqaysa intaba nacladii ha ku juustee. Eeddu cidday u gaarka tahay intaasuun hadda maaha. Hadday dhaqan tahay, hadday siyaasi tahay, waynu ognahay intoodii way gabeen. Shirqoolkan waxa weeyaan magac xumaynta iyo gunnimada reerkana waa dadka hormoodka ku ah taas. Wax hadallo looga noqonaya ma jiraan. Laakiin midda raacdaa waxa weeye shacbi weynihii ama bulshada majoritigeedii miyaanay iyagu wax curin karin? Miyaanay dareen lahayn? Miyaanay dad caqli leh ku jirin? Miyaan dad cod kara ama waxa weeyaanay wax curin kara leh ama hal abuur samayn karaa ku jirin? Waa su'aal. Way ku jiraan, laakiin iyaguna waa howlgab. Waxa weeyaan qof kasta waxaa la yidhi hal diidaysa, hal diidaysa geeda ku xoqato ma weydo. Kii baqayey iyo kii biidhi qaato noqday iyo kii bele kale u qarsoonaydba horta wuxuu helay marmarsiyuu helay. Sida xaqiiqda ay taas weeye. Waddanigan dad badan baa ku marmarsooda oo laakiin si kale loo haya, wallaahi inaanay been hayn. Mid sir laga hayo, mid iskii isaga guna oo inan gumeeda, mid waxa weeyaanay biidhi qaataa, mid waxa weeyaan soori qaaday, mid waxa weeyaan laba wejila, intuba mar iyo kii fula ahaaba marmarsiyey ka dhigteen doorashaa la sugaya. Haddaba annaga halkan idiin sheegaynaa, ilma adeerayaal Garxajisow, runta runta waa lagu soo dhowaadaa. Waa runta, waxaa la yidhi talada adaa ku noole, iyadu kuguma noole. Ilma adeerayaal, horta waxaana la silcaysaan ee la baaba'deen ee la gumowdeen wax kale maahee, waxa weeye lacalla inaannu doorasho idiin qabannaa laga yaaba. Haddeeg hadda ma aha waxa weeyaan kursi baa helaysaan, ma waxbay ahaan lahayd haddii waxa weeyaani kursigan loo balanbalayo kursigii la hubo. Ma aha. Waxa weeyaan dad dhaqaalihii gacanta ku haya, xukuumaddii iyo maamulkeedii gacanta ku haya, komishinkii iyo doorashooyinkii madaxa gacanta ku haya, seerfarkii iyo sistamkii oo dhan gacanta kusii haya, waxa weeyaanay ciidankii iyo hubkii iyo maleeshiya beeleedkii intiiba idinkoo daawanaya intay gacanta ku dhigeen ayaa waxay idin leeyihiin gudnimo kasta qaado. Waxa weeyaanay magac iyo maamuus iyo dhaqan iyo milgo iyo hanti iyo maksab iyo waxa weeyaanay deegaan iyo dhaqaale midna yuu kuu badbaadin. Waxaasoo dhan maxaan siistaa? Waxaad siisanaysaa lacalla waxaa laga yaabaa waqti waqtiyada ka mida inaan doorasho qabto. Dadka waxaa qaadanaya waxa weeyaan dad Ilaahay ku xukumay horta inay gumoobaan. Waa dad iyagu intay sidaa waxa weeyaan katalooga adduunka u fureen ka doortay menugii adduunka, gunnimo ka doortay. Hadda eeg, hoteelka markaad tagtid menu ayaa lagu keenayaa. Waxa weeyaanay waxaad kala baxaysaa wixii aad u baahan tahay. Iyagu intay sidaa u rogeen oo xaggan ka dhugteen oo xaggan ku dhugteen ayay idhaaheen, walaal, mid gunnimo ah iyo laba xaboo bahdila ayaanu dooran. Wallaahi qofka sidaa qaatana waxa weeyaan dee Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka saaraa garba kuma aha. Anigu haddaba halkan waxaan hadal uga dirayaa dad oo dhan ka kaalay inta baraha bulshada isticmaasha ee waxa weeyaan codkayga maqlaysa.
Ee maalinta fuqa la soo jabiyena qolalkaa soo camirtay ka oyda. Waxa weeyaanay marka sida umushana hadhowta unsata ee waxa weeyaan bahayi dooriya isaaqe iyo sheekadii la yaqaanay halkeedii waxa weeyaanay kaga biirta ayaan la hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa, war dadku inaadeer waa inay mabda' yeeshaan, waa in meel loogu soo hagaagiya adarees ay lahaadaan. Haddiise beerka jecli xaydha jecli ay xaaladaadu ahaato, tan iyo mid kaloo ka daranunbaa ku sugaysa. Haddaad dhimatose geeridu marbay nolosha dhaantaa oo ay kaa yihiin dhaqasho iyo dheragu xaaraane. War dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrsataa abid. Gunnimadan maanta waxa weeyaane aad dhex dabaalanayso aayaru dhalatay markaad gabowdo adoo raqayaana inankaagii baad ku wareejisa. Hadda waa midaad dooratay, waa mid waxa weeyaanay anigu sidaa Falastiin haddii lagu haysan lahaa oo lagu maquunin lahaa, dee Ilaahay baa kuu qadara, waa ka samri lahaa. Laakiin midaad adigu xulatay oo dooratay weeye. Sidee baa looga bixi karaabaa dad badan isweydiinaya. Dad daacadii dadka way ku jiraan, laakiin waxa weeyaanay waxaa laga haystaa miidiyihii baa laga haystaa, waxaa laga haystaa golayaashii iyo wixii la odhan jiray ururadii bulshada laga haystaa, xisbiyadii iyo siyaasaddii baa haddana lagu garaacaya, meel walba waa laga jooga. Oo dadka garxajiska ee nadiifta ah ee waxa weeyaan waxaan ka yaqiiqsoonaya ee waxaa soo gudnimo ah inta aynu sheegnay iyo inta aynaan ogeyn waxa weeyaanay la socda ee indhaha ku haya. Waxaan u sheegayaa qof walowba isbeddelka adigu halkaaga ka bilow. Qof waliba isbeddelka halkiisa inuu ka bilaabo wey. Waxaan waxa weeyaanay maanta waa inaad go'aan ka gaadho waxaan la yidhaaho Somaliland, waa inaad go'aan ka gaadho adoon waxa weeyaan caatifad ku salaynayn, adoon waxa weeyaanay cid kale weji kaga rabin, caqli ku saleeyo. Bal intaad xisaabtantid, ilaa waxaad ka mid tahay xubin baad ka mid tahay beesha Garxajis la yidhaahee. Wixii iyada u xunina waa kuu xun yihiin, wixii u wanaagsanna waa kuu wanaagsan yihiin. Bal eego, hadday waxa weeyaan sumcaddaada tahay iyo hadday dhaqaalahaaga tahay iyo hadday amnigaaga tahay iyo hadday waxa weeyaan maatadaada iyo birmageydadaada tahay iyo haddii ay tahay horumarkaaga iyo haddii ay caafimaadkaaga tahay iyo haddii ay waxbarashadaada tahay, war walaal, waxani ma u nasteexba mise waa u cadow? Adigu isweydii, soo baadho intaad waxa weeyaan geed isula baxdid, bal soo lafagur wixii aad og tahay iyo wixii aad aragtay intaad waayo arag u ahaydoo go'aan ka qaado. Sidoo kale waxaad baadhitaan ballaadhan gelisaa sheekada la yidhaaho baha iyo door iyo isaaqnimadan iyo isleefleefka. War nin yahow, 32 sannadood intii waxa weeyaan aad soo gaadhay ama aad maqlaysay, adiga maxaa dheefahe kaaga yimi? Haddii ay noqoto dee bahashaas bahal aad ku liibaantay oo waxa weeyaan markhaatigoodu meel walba yaallo oo waxa weeyaanay kursigaas madaxtooyada iyo xilalka dowladda iyo gobolladaada horumaray iyo waxa weeyaanay birmageydadaada kugu badbaaday iyo cay aan lagu caayinayo, taariikhdaadoon la dafirinayo, haddii dee intaas ay kugu sugan tahayna, waxaan ku leeyahay warniyo isaaqnimadaada ku mitid oo waxa weeyaanay dadka soo dhoweyso oo halkaa kaga hay. Haddiise ay cakis noqoto oo ay noqoto naxli ururay oo ay noqoto cuqdad oo ay noqoto isbahaysi adiga waxa weeyaanay sidii uu nolosha kaaga ridi lahaa u nool, oo ay noqoto wax loo samaystay in adiga lagugula dagaalamo, hadday dhaqaalo noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday deegaan noqoto, hadday taariikh noqoto, haddii ay waxa weeye nooc kastoo nololi tahay, qaab lagugula dagaalamaya hadday tahay, waa niyohow waxa weeyaane inaad intaad gaar uga baxdid danahaaga aad maamulato oo aad ku kalsoonaato oo aad xiniya fuusho. TikToka ma ka maqashaan xiniyihiisu hebel fuushay? Inaad xiniyahaaga fuushaa kula gudboon, laakiin inaad waxaan sii daawato ama aad sii waxa weeyaane hoos fadhida waa gunnimo laba jibaaran wey. Dadka haddii Garxajisku waxa weeyaan ay moodayaan, hadday Garxajisku moodayaan in wax u maqan yihiin, horta habeen may jirin, wax idin maqani ma jiraan. Gunnimo kastoo idinku soo dhacday waa ogtihiin oo waxa ka dambaysa. Ilaa waxa weeyaan nin 100 kilomitir ka horreeyaad la tartamaysaa, nin wax walba isagu gacanta ka haya markaad la tartantid, doorasho waa ku daysay. Waxa weeyaanay ayaroo dhalata haddaa lasii ogyahay sida u dhacaysay natiijadeedu, waa haddii la qabtoba marka 9 bilood iyo 9 bilood iyo sagaal adigu goorta laga noogo Natiijadeeda waa kuusii diyaar. Laba Cabdi horta iyagu waxay ku odhan dee ma garanaysaa, waxaanu qabanaynaa fiilano. Annagu dee isku day baanu wadne waydinka ayaa lagu leeyahay. Haddee dadka hoggaanka ahina goor xeer iyo fandhaal kala dhaceen oo cid dadka ciddii ishubaynaysa ay ishubaysay, oo ciddii samaysanaysa ay ciidan samaysatay, oo ciddii waxa weeyaanay deegaan horumarsanaysa ay horumarsatay, ayaa waxa weeyaanay adoo shacaba oo aan waxba gacanta kugu jirin oo dhaqaale iyo tala aan midna hayn ayaa la rabaa in bannaanka lagaaga tago, deetana diyaarada lagaa koro ha dhowto. Dee walaal, ummadda Soomaaliyeed bay ku dhex jiraan beelo waxa weeyaanay Ilaahay uun xaalkooda og yihiin. Dee kuwaa hadda ku biiraysaan anigu ma sheegin, laakiin sida laydinku waday, sida laydinla maagan yahay, taas weeye. Astaamaheedii iyo fafaalaheediina waa sii aragteen. Anigu ninka maanta aan go'aan qaadanow waxaan ku leeyahay wixii kugu dhaca waa ninka dumarka oohinta ya dumarka oohinta loogu talagalay berri adoo aanan ku ark ku soco.
War abwaan Abwaan, su'aal baan ku weydiinayaa. Waad ogtahay dadku Garxajisna wuxuu leeyahay dee madax dhaqameed hogaamisa. Reerka ciidanka samaystanaa madax dhaqameedkoodu madax dhaqameed bay leeyihiin hogaamisa. Systemkan fashilkaa ma ka hadlayna, laakiin reer walba dhaqankiisa maxay ku kala duwan yihiin keeni iyo kaa hor jeclo? Dhaqankooda.
Waa su'aal aad u wanaagsan, Maxamedow. Sideedaba cidda duulaanka lagu yahay sooyaalka adduunkana waa arrin lagu soo arki karo. Waxa loo sameeyaa ama waxa weeyaanay loo soo shaac saaraa inta ugu nacasaysan baa talada loogu dhiiba. Bal adiguba eeg, adiguba meel kale ha eegine, waxaynu waa wada Cabdi seexday weeye. Cabdi seexday baa meel walba inaga xiga. Hadday siyaasi noqoto waa Cabdi seexday, oo hadday dhaqan noqoto ama suldaan waa Cabdi seexday, oo hadduu sarkaal yahay waa Cabdi seexday oo waa dabagalaya wax lamida, oo haddii waxa weyn wasiir noqdo waa Cabdi seexdo, waa inuu sulubiyo wax. Dadka inta ugu doqonsan baa loo xulaa cidda. Eeg, cadowgu hadduu talada kuu qabto waxa weeye ninba ninku ka adhaadhaxsan yahay ee ka mid biidhiqaatisan yahay ee ka dugaagsan yahay baa ayaa talada lagugu dhiibaya. Xaaladdu markaa waa inay gasho waxa weeyaanay xaalkaagu eeg. Muudgal, muudgal, inaar muudgal, muudgal, galoolow muudgal, Maxamedow.
Aniga maaha, waa farsamo, aniga maaha, keligii baa meel fadhiya.
Xilka loogu dhiibay soo indha indha maanta situationkoodu ma noqdeen. Wallaahi waa ina koora iyo indho indhay noqon lahayn Dhulbaanta haddii maanta taladooda ay waxa weeyaan Garxajisna taladooda ina Sulub iyo Dabagale markii loo dhiibay, ina Sulub iyo Dabagaluu noqday Garxajis oo waxa weeyaan, laakiin dee badan adeeg niyahow. Markaa dadku marka ay dad taladooda u xora yihiin, dad waxa weeyaanay curinta iyo hal abuurka iyagu le ay yihiin, wax soo saarkoodu wuu ka duwan yahay dadka taladooda loo yeedhiyo een taladooda u madax bannaanayn, wuu ka duwan yahay. Markaa su-aashaad weydiisay jawaabteedu noocaas weeye niyo. Kuwan ina hor yaalla ee waxa weeyaanay cadowgu au ma garanaysaa inagu faralka inaga dhigay ee waxa weeyaanay inayna hogaamiyaan khasabka ay nagu tahay ilaa aynu meesha ka saarnana sidaasaynu u habacsanaan oo sidaasay taladeennu u kala daadsanaan. Oo saasaynu gunnimo kasta tafsiir iyo qiil ugu maalinta waxa weeyaane la yidhaaho 18 May intuu isku soo maradiina Cigaal intuu isku soo xardho barida ma ruux sida hablaha yaryare waxa weeyaan hagaagsan, habluhu sharaf bay leeyihiin. Adeeg sida reer Hidda Dhowr barida ma ruuxo, u fiirso. Waxa weeyaanay maalinta fuqa la soo jebiyo bahaa duur isaaqnimo iyo baa ma yidhaaho isagoo Waxa weeyaan wixii shalay dhacayo dhan ayaa horta kaa weeyaan. War Garxajiska xalaasha waxaan u sheegaya haddaba ee astaamaha leh, waxaan u sheegaya revolution, niman yow, revolution ayaa idinla gudboon, kacdoon baa idinla gudboon. Intiina isku aragtida ah, intiina xorta ah, intiina dhiigga leh, horta inay isu timaadaan oo isweheshataan oo waxa weeyaan isbarataan oo wada joogtaan baa horta ka koowataa. Dadkan waxa weeyaan beer waxaa la yidhi baruur baa baruuro qurmise eh. Dadka waxa weeyaan maanta inanta yare maxaa la yidhaha suq berrina waxa weeyaanay suqaar waaba qurux badan tahay, waxna ma qurux badne. Waxaa la arki qaar weji qudunquta leh, inaguna wada cimaamadaynaa layna arki. War markaa wixii xanuunsanaya geelaba neefkii furuqale waa laga saaraa. War waxa weeyaan wixii xanuunsanaya hangool dheer aynu iskaga qabanno, ama faracas ha ahaado ama siilkii hooyadii ha ahaado. Halkan anigu waxaan nacdal laba jibaaran hadalkayga kusoo koobaya, nacdal laba jibaaran oo samaawaadka Ilaahay aan uga bariyey kaga timi qof kasta, siyaasi ha ahaado, dhaqan ha ahaado, ciro ha ahaado, suldaan ha ahaado, nasabadda hooyadii ha ahaado, qof kastoo gudnimadaa noo wallaahi bilaahi watallaahi intiina noolaataa, intiina ka badbaadaa waa inay uga sheekaysa kuway dhaleen, kuway sii dhaleen hadday soo gaadhan weeye. Madan adab idinku jira, wallaahi madan adab idinku jira.
Ku darsatay awal.
Yaa waa dhameeyey, waa dhameeyey, aad baan waa mahadsantihi.
Waayo waxaan siinayaa Kamajow, soo dhowow adeer.
Halkaan kasii yar xoojiya inta Garxajiska maysa sii raacsanaa.
Wariyow, Maxamed Axmed, horta waa dhawahay kowdhe.
Aniga laba kelmadood
Maxaa Faarax Maxaa Faarax sorry, waniyow horta hadal waxaa dhameeyey dee ninka abwaankaa dhameeyey. Oo weli lagu Liido oo maaragtay taariikhdiina lagu lumiyo hortiisa. Waa runtiisa, waxaynu u baahanay revolution, kacdoon baynu u baahanay iyo hoggaan aragti leh oo jirida meesha haysata ee maanta ina hor fadhida ee nidaamkii iyo ciidankii iyo dhaqaalihii iyo siyaasaddii gacanta inoogu dhigtay ee cadaawaddu ku jirto la aragtiya oo la garaada oo la caqliya oo la qasta ayaynu u baahanay. Uma baahnin laba dhugdhuguran oo ka yimi ay ku dhaanta anigu garan maayo. Intaa wixii ka sokeeyaana waa liidnimada iyo doqonnimada iyo bustaha uu ninkaasi sheegay oo inuu ina sii saarnaado un. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku socda ragga kale iyo dad kale.
Waryaa Maxamed, ma waxbaad sheegi mise waan ku socdaa?
Yaa walaal. Ku soco, ku soco.
Ma war baa soo dhacay? Hortay yaa ciyaal Hindiyahaa, yaa xasuusta laba koobi bacfilina ku jira? Annaga horta haddana Garxajisnaanay. Horta mid koobi bac Magaciinooma noola. Xali Daahir Cali Sow baa lahaa reerkan Jamaami iyo Jubbada Hoosaa la keenay buu yidhi Garxajiska la dhaho. Heerkaasaynu maraynaa, samcadeeni iyo sharafteeni aynu maraysaa. Intaa marka laga yimaado, in adeer Farsame wuxuu yidhi Garxajiska xalaashii dadkan ma soo dhaweystaan. Anigu hortay waan ogay inay wada xun yihiin, waan ogay inaanay ka mudaharaadin, waan ogay inay isku wada muuquf yihiin. Inaan dhegeystaan jeclay munaafaqadooda, wuxuunbaa iiga kordha. Markaa saas darteed baan u dhahaa dadku ma wada xuma, laakiin waan ogay inay isku wada mid yihiin. Waxaan o dhan ka dhadhacsan, laakiin ninka hal 10 qof inta meel iskugu soo baxday ku mudaharaadi ma jirto. Waa kuwaa la soo qabqaba garaadada ee mindiyaha safaysanaya. Marka in adeer in qofku uu wax garto, uu wixii dantiisa garto wax wanaagsan. Inaad horta reerkan Garxajis la dhaho wax way iska celiyeen oo waa rag raga. Laakiin cidna lama aamino. Waxaan dantaada ku jirna inaadeer laguma daalo. Horti kow doorashada haddii lagu guuleysto, anigu hal talaan soo jeedinayaa ee faryaan la qaadin, waayo inaadeer hub ma haysano, meeshana hub baa la kala qaybsaday. Dadkuna dhagxanta kuma dagaalamayaan. Niyow labadaa nin natiijadoodii waa loo sheegay. Waxaa la yidhi waa inay ku qancaan guddida Garxajis, mustambeedka Garxajis wuu soo qaaday arrinkaa. Doorashadan macmalka waa la gelayaa, reerkaasaana korayaa, ina Kahinba meesha la wareegay qabi lahaa. Ninauna dagaal ha qaadin. Meeshan hub baa la haystaa, ciidanka qaranka wixii laisku ururiyo oo dhan baa la haystaa, waa lagugula dagaalamaya. New systemka cusub marka lagu dhawaaqa la dhaha reerkaasaa koray, hawshaada hoos hoos u ururso. Hoos hoos isku hubee, hub la soo deg, isku tiirsanaada. Reerku imka wuu midaysan yahaye, hub badan aynu la soo kadib meeshan ha lagu kala baxo. Inaga Garxajis iyo Somaliland dambe wax iskugu jiraan yaan la arkin, laakiin intaad quudaysa.
Hadalka Adoo hadalka sii wadanaya waxaan dhegeysanaa Suldaanko.
Saaray maaha cadaalad, maaha sax maaha, waa khalad, waa khalad. Gurya 7da sano meheradaha furfuraa ee magacyada la baxay ee dad kale la garanayo ee aan sheekh iyo shariif iyo boolis iyo dowlad iyo wasaarad iyo awqaaf mid ka hadli jirin ee caawa lagu ballansan yahay in 200 oo dumar iyo ragga la isugu xareeyo dhalinyaro ah oo wada qaawan, taa wax laga qabto oo go'aan laga soo saaro, howl kasta ha la joojiyo. Waxaan se leeyahay war wallaahi inay waxba ka macaashin, taariikh xumaa ka macaashaysaa inaad dadkiina ayaantaa dad caayo samaysaan. Madaxweynow iyo wasiirow, taariikh xumaa ka macaashaysaa, ka jooga. Waan idin nasteexanaynaa. Shicib iyo madaxba xaqa u sheega. Dalkeenu maanta halku maraya waa meel khatara. Dargaa nagu socotay iyo naxdin tolka iyo nagaga imanaysa, hadday Habar Awal tahay, hadday Arab tahay, hadday siiba reerka Habar Jeclo tahay, oo la leeyahaa ninkan idinkaaya muxuu nagu leeyahay, muxuu dadka ku maagaya, maxaa dadka uga qaban weydeen, waddankana wuu ka maqnaa. Laakiin maanta waxa aanu sheegaynaa ama muuqatay oo maqraati madoona.
Barbarkayga waxaa fadhiya Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee reer Somaliland. Suldaan, bariyii ugu dambeysay xaaladda dalka waad la socotay, bal halkay wax marayaan maanta adiga maxaa kuu muuqda?
Anow dee horta alxamdulilah, xaaladda waddanka imika waxaynu ugu muhiimsanyahay aynu joognaa waxa weeyaan buuqii siyaasadda inaga yar. Haddaan dib loo istaarin buuqii siyaasadda ayaad moodaa in isfaham laga gaadhay oo wixii la isku hayey la dhameeyey oo xeerarkii la dhameeyey oo arrintii doorashada loo jahaystay. Taa lafteeduna waa waxyaabihii ugu badnaa dhibaatadii nagu hayey, waa guul weyn. Taas waa taa.
Suldaan, dhowaan magaalada Hargeysa waxaa laga shaaciyey kulan ballaadhan oo lagu taageeraya dadka reer Falastiin. Bal adiga waxaad tahay dadkii dee ummaddan hogaaminayay, fariintaad u diraysa ee aad leedahay dadka ha lagu taageero reer Falastiin ummadda islaamka maxay tahay?
Arrinta qaadhaanka loo ururinayo dadka reer Gaza ee Falastiin ee jimcihii saddexaad kan soo socda kii ku saddex ahaa La iclaamiyey arrintaa 100% waa arrin islaamnimaduna firayso, tacaawanu cala albiri wataqwa, inaynu walaalkii walaalihiin u damqanno oo xadiiskii rasuulka dabaqno, inaynu isku jasadnahay oo dadkaa la caawiyo. Ciddii soo qabanqaabisay, culimada, Wasaaradda Awqaafta iyo madaxweynaha oo oggolaaday, intaba waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay la kordhiyo, kor ha loo qaado, ha la dhaadhiciyo, xataa waddankeena dhammaan ha la wada gaadhsiiyo. Tuulooyinka xataa waxa laga soo helayaa lacag haddii maaragtay arrinta la dhaadhiciyo. Sekadaa ku baxaysa siday culimmadu inoo sheegeen. Waktigii roobkana Ilahay roob khayr qaybaynu ka rajeynaaye. Dadka miyiga waa markay sekada bixiyaan. Waddankeennu waa ilaa 2500 oo tuulo magaalo. Tuulooyinka marka maca lagu daro waxa weyn lacag weyn baa laga soo helaya. Arrintaa waan bogaadinayaa. Wixii wanaagsanna inaad bogaadisaa waa fiican tahay, sida wax xun in la nahiyo oo la ridiyo ay waajibka u tahay, waa macruufkii. Qodobka labaadaan doonayaan ka hadlaa waxa weeyaan, waddankeenna waxaa jirta xaalad ay cadho alla ka dhalan karto oo socotay muddo. Waana malaynaya in la sharciyaystayba xagga dawliga. Arrintaas waxa weeyaan fusuqa iyo cisyaanka ka dhalanaya ikhtilaadka ragga iyo dumarka isdhex gelaya ee wada tumanaya ee muusiga ciyaaraya ee wada qaawan ee cawradoodu muuqato, mid madaxa iyo mid caloolaba, dhallinyarada lasu wada xareeyey ee dhiiggoodu barooga yahay, ee xataa meheradaha loo furtay sida kalaabadii dhulka gaalada oo kale. Arrintaa oo si xun maalin walba sii kordhaysa, dowladduna arkayso, mujtamac oo dhammina wada arkaayo. Waxaan leeyahay maanta, waan qaylo dheer ku leeyahay, dowladdu u sheegaya oo madaxweynuhu kow ka yahay, culimada kala hadlaya, mujtamaca oo dhan: war fusuqa maanta waddankeenna ka socda ee tumashada ah ee hoolasha magaalada ku yaal, mid bannaan ku yaal iyo mid dheer ku yaalba, inta la isla tagay rag iyo dumarka la leeyahay waa aroos. Waxyaabaa berigii dhawataynu ka wacnayn oo culimadu aad uga daashay wax ka mid ahayd inaan rag iyo dumarku xaflad aroos ku wada qabsan, hool ku wada qabsanin, xataa aroosyada xalaasha ah, ragguna gaarkiisa, dumarkuna gaarkooda, waana sida sharciga, iyadoo mid waliba uu iska ilaalinayo wixii aan sharciga ku bannaanayn, haddana la kala socnaa. Waynu ku dadaalay, laakiin waa la jiray, marka waa la baabiyey, waa la isu banbaxay.
Dadkii Maxamed wuxuu ka yaacay codka ina gooda.
Oon go'aan degdegi ka soo bixin oo tootali khadka lagaga saarayo oo wixii diintu ay ka qabta aan lagu dabaqin, cadho Ilahay baa ka dhalanaysa.
Yara yara dhegeysana in yar baa hadhay intaadi.
Haddadan baan anugu baqayaa. Maanta waxaa la leeyahay kulayl bay nahaye iyo ka warrama iyo cirkii baa raagay iyo waxaasna waynu samaynaynaa, cid ka hadlaysaana ma jirto. Marka anugu waxaan leeyahay arrintaa waxaan cod dheer ku leeyahay, waajibka koobaadna wuxuu saaran yahay xukuumadda, mas'uuliyaddii ummadda iyagaa haya. Hool aan rag iyo dumar habeen walba ku wada tumanaynin, xataa meherado babligaa la furtay sida kalaabada oo jimcaha iyo khamiista lagu tunto, oo magacyadooda aynu garanayna iyo dad kale oo caawa khamiista diyaara. Dhallinyaradina waa la sii raacdayba oo waxaan ku uri waynu arkaynaaba iminka waxa halkay wax marayaan. Waxaan leeyahay arrintaa waxa laga qabto si dhaqsaa, waxa looga qabto, xukuumaddu go'aan ha ka soo saarto waxa lagu mamnuucayo, lagu joojinayo, ciddii go'aankaa fulin weydana tallaabo lagaga qaadayo.
Sultan, waxaa jira dad siyaasiyiin oo inta badan ka hadla arrimaha dhaqanka, sidoo kale u jawaaba dadka salaadiinta. Bal dadkaasoo kale maanta fariintaad u diraysa maxay tahay?
Qodob ay xukuumadduba waddo oo iminka caddaatay inay xukuumaddu waddo oo madaxweynuhu kow ka yahay. Waxaynu wada ognahay bishii Rabadaan gudaheeda iyo intii ka dambaysayba waxay xaflado kheyr alcaadiya oo maamuusa u samaynaysay dowladdu nin la yidhahda Ibraahim Caydiid, oo akbar madax raasul fawaaxish min alqadaf ah. Ninkaa 7-daa sano xukuumaddaa Kulmiye jirtay wuxuu si toosa u ataagayay oo maagayay oo caayay dadka cayaanta ah ee Somaliland. Kow, madax dhaqameedka; laba, culimada; saddex, ganacsatada, dadka inta u muraada ah. Wuxuu ku bilaabay markii hore reerka Garxajis, waa yeelkiisa foolxumay ahayd, laakiin labadii sanad u dambeeyey, sanad iyo barhkii u dambeeyey, wuxuu u gudbay mujtamaca kale oo dhan.
Madax dhaqameedka iyo guddida Habar Jeclo, culimada Somaliland oo uu cayba ka dhigtay isaga iyo guruubu samaystay, laakiin ninka hoggaanka isaga yahay, in xitaa magaca Ictisaam oo dariiqa culimada muslimiinta ka mid ah oo culimada waaweyn ah in laga dhiga cay iyo dacaayad. Wuxuu caayay oo kelmadiisu duuban yihiin oon 10 jeer ahayn madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo, guddida beesha Habar Jeclo, siyaasiyiinta ay kow ka yihiin Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Garxaashi. Isaga hadalkiisa baddaa wuxuu gaadhay madax dhaqameedka beesha Arab oo kow ka yahay sudaanka yar ee sudaanka guud ee doktoorka ah ee meel uu ka hadlaya baan la arag. Waagii dhaweytay ee uu iyagii reerkooda ay soo saareen bayaankii nabadda ayuu taargetgareeyey oo hadalkiisu duwan yahay. Wuxuu dhaleeceeyey oo u cambaareeyey Sudaan Xasan oo sudaanka guud ee beesha Subeer Awal. Culimadaaba ahlu majara ha kala qaban calaashaan wax la yaaba ayay ahayd. Annagu dareen baanu qabnay in ninkaa idinka dambayso oo annaga Garxajisaan madax dhaqameedkooda markii hore annagana lagu soo istaaray. Dareenkaa xukuumaddaanu ka qabnay, laakiin annagu waan iska adkaysanay maadaama annaga naga dhashay. Waxaysana taabatay markii ergada dadka kalena soo gaadhay. Waxaase Ilaahay mahadiye maanta ninkaa ciddii waday mar hadday caddaatay ee dadka ku diraysay ee dadka acyaantiisa iyo dadka sharafta leh ee culimada leh ee guddiyada leh ee sulaadiinta leh ee dadka waayeelkiisa iyo hogaamiyayaashoodii ahaa ahluxalli walcaqdiga ah cidda cambaaraynaysa burushka xaarkaa daba sidatay caayaysay inay xukuumadda tahay ee ninkan diraysay ee maalgelinaysay ee sida ayga u rabaysatay, makhraatigeedii oo goobjoogaa maanta dhacay. Muxuu ku dhacay? Waxay noqotay in markuu waddanka yimid hore waddanka uu ka maqnaay. Kow, ninkii koowaad ee casuumay ee fulideyntii xafladda uu sameeyey uu noqday wasiirka arrimaha gudaha, ninkii labaadna uu noqday madaxweynaha qaranka. Intii ka dambaysayna haluma jara xukuumadda ila waa wax madaxweyne raalli ka yahay. Annaga horta mar waa noo guul ergaa noogu socotay iyo naxdin tolka iyo nagaga imanaysa, hadday Habar Awal tahay, hadday Arab tahay, hadday siiba reerka Habar Jeclo tahay, oo la leeyahaa ninkan idinkaaya muxuu nagu leeyahay, muxuu dadku ku maagaya, maxaa dadka uga qaban weydeen, waddankana wuu ka maqnaa. Laakiin maanta waxa aanu sheegaynaa ama muuqatay oo markhaati madoona in tuhunkii aanu qabnay caddaaday, dadkana waanu gaadhsiinay. Waxaase ayaan daraa mas-uuliyiintii ummadda ee xilka u haysay ee madaxweynuhu kow ka ahaa marka ay samaynayaan ficilada noocaasay samaysteen dad la rabaysto oo dadka sharafta leh ceebeeya oo dhaleeceeya oo bulshada kala fogeeya oo dadkaa cambaareeya, ummaddan iyagu ay mas-uulu yihiin, ummaddan ay la doonayo inay hagaagto, kii madaxda u ahaana uu waxaa maalgelinayo, weliba aanu la gabanaynin ee uu magaranaysa ku hambalyanayo. Waxaa loo bixiyey mujaahid. Mujaahid waxa horta lagu owran karaa qofka Ilaahay jidkiisa fii sabiilillah u dagaalamay. Laakiin halgankii aan waddanka loo soo gallay ee dhibaatada badnaa, raggii hawshii u qumay taliskii Siyaad Barre, dadkeennu waxay ku ixtiraameen mujaahid, mid dhintay mid noolba. Magacii halkaa joogay dadkeenna ee lagu ixtiraami jiray ee Dhaga Weyne iyo Axmed Mire markaa larka fadhiga looga kacayay, ragga wixii ka nool inta dhimatayna loogu ducaynayay, ee ay kuwa maanta labadan aan tilmaamaya, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ka mid ahaayeen, taagay doonaan ba ha lahaadaane halganka laftiisa ila waa la isu warhayaa, laakiin maanta lagu ixtiraamay kursiga ku fuuleen mar haddii ragga iyagu ka nool yihiin, in magacaa loo bixiyo nin dadka waayeelka ee Somaliland caaya oo lagu macsuumo oo lagu foolodeeyo oo lagu maalgeliyo oo Geed Deeble la geeyo oo beerta madaxweynaha la geeyo oo madaxtooyada la geeyo oo la leeyahay Mujaahid Ibraahim Caydiid, oo imankana la leeyahay gobollada hala mariyo. Marka nin madaxweynihii ummadda hogaaminaya taa samaynayo, dadkaa cayaantaa wixii qadafee gaadhay mas-uuliyaddeeda isagaa leh. Dadkii annaga magacahaan ninkan noo raacinayna waxaanu leenahay maanta waa dhagax lasoo tuuray ninkaas iyo dhagaxa cidda idinku soo tuurtay wax kasta idin gaadhsiiyey bagaa u aragteen. Waxaan se leeyahay war wallaahi inaan waxba ka macaashayn, taarikh xumaa ka macaashaysaan inaad dadkiina cayaantaa dad caayo u samaysaan. Madaxweynow iyo wasiirow, taarikh xumaa ka macaashaysaan, ka jooga, waan idin nasteexanaynahay. Ka toobad keena taa hore, dadkaana hala raaligeliyo, arrintaana hala joojiyo. Ilahay dhaqanxumadaas sii soconne.
Sultan, waxaad ka hadashay arrinta Ibraahim Caydiid. Waxaa jira iyaguna dad kala duwan oo dee dhinacyada xukuumadda iyo mucaaridkaba la kala safto, ka hadla arrimahaas oo kala taageera, oo iyaga laftarkooda u kala jawaaba dadka. Muxuu kaga duwan yahay dadka kale isagu?
Wuxuu kaga duwan yahay dadka kale, wax siyaasad ku saabsan bay isugu jawaabaan, wax siyaasad ku saabsan ayay isugu jawaabaan. Arki maysid nin dadka kale ah oo madax dhaqameed qabiil artaagaya intuu sawirkooda soo dhigo barnaamij dhan ka samaynayo oo ku cambaaraynayo oo ku dhaleecaynayo oo ku ceebaynayo, ma jiro. Duulduul siyaasadeed bay dadka kala sameeyaan. Tallaabadu kaga duwan yahay waxa weeye, Ibraahim waa la adeegsanayaa isagii qaar badan oo kale. Koox baa jirta uu madaxu yahay oo la yidhaha maxay gaashaan kuti gaashaan miyaa la yidhaha, maxay kaas ayaa la yidhaha. Kurtigoodu waa isku meel, dhammaantood waxay ku tirsan yihiin dowladda oo dadka dowladda ku tirsan. Waxaana makhraati u ah kuwa kale ee hadday jiraanba dadka aad isha
Waar Ibraahim buu dalma.
Hay, hay.
miyaad aragtay oo ku soo dhaweynaysa qof kale dadka caaya waxaan baryaraysa mujaahid ku sheegtay ma jiro.
Wareeg. Wareeg geli.
Ya sidaasuu kaga duwan yahay, sidaasuu kaga duwan yahay.
Sultan, waxaad ka hadashay arrimo kala duwan, hadday tahay xagga dhaqanka, bal fariintaad maantana iyaga culummada u diraysaa maxay tahay?
Culimadu waddanka waajibkoodii bay gabeen, waa dariiqooyin badan, laakiin two laba two side bay u qaybsameen, laba firqo. Firqa waxay noqotay firqo markii madaxweynaha u tagta u nacamlayso tirahda amiirulmuuminiin baa tahay, aan wax xaqaa u sheegin. Culimaduna waxay u taagan tahay inay dadka ku hagto diinta iyo dhaqanka iyo wixii Ilaah iyo rasuul kaga tegeen, waa warasatul ambiyaa. Waxaana jirtay asar odhanaya islaaxu ithnaani islaaxu lumma, laba qol haddii hagaagto mid way hagaagtaa, alumaraa walculamaa. Umaradeennu waynu aragnay, waan ka hadlayay, waa kuwa dadkii ayaantaa u samaystay dad caaya. Culimadeennina laba qolay noqotay, qolo markay u tagto u nacamlayso tirahda amiirulmuuminiin baa tahay oo aan wax xaqa u sheegin, iyo qolo iska aamustay oo afka xidhatay oo gabatay. Midna sax maaha, wixii culimada laga doonayay maaha. Culimadu waxaa la doonayaa al umaraa walshacab inay ku hogaamiyaan waxa Ilaahay rasuulkiisu raalli ka yahay, u caddeeyaan oo ay xujada ku ogaan. Lala diiday madaxweynaha inay xujada ku ogaan ay waxa Ilaahay rasuulkiisu ka raalli yahay waa inay u sheegaan. Hadday tahay inay ummadda hantideeda la ilaaliyo, hadday tahay in cadaalad laga sameeyo, tallaabo kasta oo la qaadayo la dhaqan gelinayo, madaxweyne dhaqan gelinayo, oo shareecada islaamka loo eega. Haddii dagaal la qaadayo iyo haddii waxaan kuuri dan kale laga hadlayo iyo haddii ummadda islaaxeeda laga talinayo, wax kastoo khaldan ay arkaan, fusuqii baa la sheegi kari lahaa iminkaanu ka hadlaynay oo culimada ka aamusatay oo labadaa nooc noqotay. Taana waxaan leeyahay culimooy, ceeb baa idin dul taalla, Ilahayna sidaa kaga badbaadi maysaan. Shicib iyo madaxba xaqa u sheega. Dalkeenu maanta halku maraya waa meel khatara oon ka baqaya in Ilahay cadhadiisu nagu soo degdegto oo ina caamayso. Ilahayna wuxuu uhi wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina minkum dalamuu khaasa waclamu anna Allaha shadiidu ciqaab. Waar ka baqa fidmo aan ka sameeyey khaas ku noqonaynin, Ilaahayna ciqaabkiisu wuu daran yahay. Culimadan intaasaan leeyahay.
Sultan, habeennimadii xalay waxaa xabsiga loo taxaabay mid ka mid ah fanaaniinta gabdhaha ee reer Somaliland oo lagu magacaabo Ugbaad Aragsan. Bal xadhigga iyo sida boolisku uga hadlayba waad aragtay, saad u aragtaa?
Sidii boolisku uga hadlay ee ah boolisku eedaysan buu soo qabtay, ku eedaysan ayn iyagu isagoo ilaalinaya arrimaha diinta iyo dhaqanka iyo badqabka bulshada, khalad baan u arkaa. Meheradaha u furan sida kalaabyada laga tunto, ragga iyo dumarka la isugu xareeyo, caawadan bay diyaartay oo khamiisa, waa in dhammaan la wada qabtaa, waa in go'aan ka soo baxaa. Waxaa kale aan qabaa anugu, intaanay arrintan dhicin ba horteediyada hadallaa jiray dowladda ka soo baxbaxaya iyo booliska inay siyaasad arrinteedu xiriir la leedahay baan qabaa. Tanna waa ka qayb difaaci maayo marka laga hadlaayo arrinta dhaqan xumada ee aan sida caamka uga hadlayay. Booliska waxaan leeyahay waxaan sharci ha laga soo saaro, iyada iyo qeyrkeedba qabta, wax ka saayido oo personal attack oo iyada lagu sameeyo anigu jirin. Annagaana ku filan annagu reer ahaan inaan annaga naga midi wax aan diinta ku bannaanayn aanay samayn, annagaa u diyaara. In qabashada keligeed inta la qabtay eedana keligeed lagu soo saaray maaha cadaalad, maaha sax, maaha, waa khalad, waa khalad. Gurya 7da sano meheradaha furaa ee magacyada la baxay ee dad kale la garanayo Ee aan sheekh iyo shariif iyo boolis iyo dowlad iyo wasaarad iyo awqaaf mid ka hadli jirin, ee caawa lagu ballansan yahay in 200 oo dumar iyo ragga la isugu xareeyo dhalinyaro ah